Gorgortan u dhexeeyay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo in muddo ah soconayay ayaa gebagebo ku dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland
واقع وأمر حقيقي. الصومالي لاند، الصومالي لاند.
عارفه، بس والصومال؟
هينفصل الصومالي لاند.
Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira. Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Waad ogtihiin, ilaa shalay dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland timid. Howlo waaweyn ayaa jiray. Maxaa ka soo baxay shirkii mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba dowladda Ingiriiska safiiradii ka socday? Warar waaweyn ayaa jira. Dhanka kale, dhanka diblomaasiyadda adduunkana warar waaweyn ayaa ka jira. Weegan warar aad u farxad leh ayaa soo bixi doona. Channelka isha ku hay sidaad update u noqoto. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka bariga dhexe adduunka warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya. Dhanka kale, dhanka iyo Soolna waxaa kasoo kordhaya warar waaweyn. Halkaana warar ayaa idiiga hayaa. Channelka isha ku hay. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan istaraatiiji ah kula yeeshay safiirka Boqortooyada Ingiriiska mudane Charles King oo booqasho rasmiya ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland si loo sii xoojiyey iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal. Safiirka kulanka waxaa ku wehelinaysay Marwe Luusi oo ah wakiilka guud ee xafiiska Boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirka uga mahadnaqay xidhiidhka taariikhiga ah, isfahamka soo jireenka ah iyo iskaashiga dhowa ka dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynuhu waxuu hoosta ka xariiqay taageerada ay Boqortooyada Ingiriis ku siiso Somaliland, gaar ahaana dhinacyada horumarinta iyo tayeynta hay-adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hannaanka dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay taageerada ay Boqortooyada Ingiriis ku siiso Somaliland, gaar ahaana dhinacyada horumarinta iyo tayeynta hay-adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hannaanka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa xuseen xidhiidhka istaraatiijiga ah ee labada dhinac uu ku dhisan yahay kalsooni taariikhi ah, isqadarin, iskaashi waara iyo dana wadaag ay labada dhinac ka faa'iidaystaan. Madaxweynuhu waxa uu safiirka la wadaagay mudnaanta horumarineed ee xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamay labada dhinac ay sii xoojin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha iyo laqabsiga isbeddelka cimilada, horumarinta tamarta, amniga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, dimuqraadiyadda iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay sii xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay la leedahay Boqortooyada Ingiriiska, isagoo xusay UK ay tahay saaxiib istaraatiiji ah oo muddo dheer garab taagnaa Somaliland, kana garab taagnaa dhinacyada horumarinta, nabadgelyada iyo kobcinta hay-adaha dawliga. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale adkeeyey in geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan laga noqon karin, maadaama uu ku salaysan yahay xuquuq sharci, sooyaal taariikheed iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa Boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door wax ku oola ka qaadato arrinta aqoonsiga Somaliland. Dhankiisa, safiirka Boqortooyada Ingiriiska mudane Charles King ayaa madaxweynaha u sheegay in dowladdiisu ay si weyn u qiimaynayso xidhiidhka taariikhiga ah iyo iskaashiga adag ee ka dhexeeya Somaliland. Safiirku waxa uu Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay, isagoo ku tilmaamay Somaliland tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan marka la eegaya nabadda, xasiloonida siyaasadeed, dhismadaha hay-adaha dawliga ah, dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto xoojinta iskaashiga iyo taageerada ay siiso Somaliland. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo ballanqaad ay labada dhinac ku adkaynayaan sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska.
Doodo waaweyn ayaa ka dhex taagan saxaafadda adduunka oo dhan ayaa ka sheekeynaysa Somaliland howlaheeda. Warar waaweyn ayaa jira, taasoo ah warar qarsoonaah ayaa la soo saarayaa weegaga soo socda. Channelka isha ku haysayna kuu dhaafin. Aad baanad u mahadsan tahay. Mar kastana ila joog, waxaad heli doontaa warar update ah. Mar kastii guusheenu badatana waa mar kasta oo cadowgeenu sii bato. Ilaahay baana mahadle mar kasta.
Aanu soo daawano.
Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay muddo 3 sannadood ah ku jireen godoon iyo rafaad, iyagoo quus ka gaadhay riyadii midnimo doonka ee ay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey dabada ka riixayeen. Haddaba saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay deegaankan Maxamuud Cabdulaahi Caananuug? Halkii ayayse ku dambeeyeen wadahadalladii hoose ee u socday siyaasiyiinta Cabdirasaaq Khaliif hogaaminayo iyo xukuumadda Somaliland? Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo ah siyaasi ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiga kani uu caan ku noqday mashruucii Khaatumo ee Somaliland ay soo afjartay inuu mar ku-xigeen ugu magacawnaa. Somaliland ayaana uu codsi iyo cafin usoo dirsaday, isagoo si weyn uga xanaaqay xasuuqii ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ee deegaamadaasi ay kula kaceen beelaha Fiqishini. Caananuug ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga niyad jabay hayaanka humanta lagu rarayo ee magaalada Laascaanood, kaasi oo aan hadaf lagu gaadhaynin amase rumaynaynin riyada ay dadka deegaankaasi leeyihiin. Sidoo kale kacdoonno waaweyn ayaa deegaankan ka aloosan, kuwaasi oo ay dadku su'aalo ku weydiinayaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta: halkee ayaynu u soconnaa? Intee in la-eg ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ina sii wadi karaa haddii aynu albaabada kale oo dhan iska xidhno? Kuwanina waa su'aalo jawaab u baahan, balse aanay ka jawaabaynin madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta hadda deegaankaasi hogaaminaya, inkasta oo la filayo wakhtigu inuu ka jawaabo. Dhinac kale, magaalada Laascaanood waxaa lagu soo daabulayaa ciidamo iyo saanad militari oo kala duwan, iyadoo duulaankaasi uu ku jahaysan yahay Somaliland. Mashruucaasna waxaa iska kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga iyo dowladaha kale ee Carbeed ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Dhowaan wefdi halkaasi soo gaadhay oo kormeeray ceelasha shidaalka ah ee ku jira gobolka Sool, gaar ahaan Holhol, ayaa qayb ka ah duulaamada ka dhanka ah Somaliland ee halkaasi ka socda. Dhinaca kale, dadka deegaankaasi haldoorkooda ayaa kusoo gurmaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ay si habaqale ah usoo gaadhayaan maalinba maalinta ay ka dambayso. Waal siyaasiyiin iyo dad dhalinyaro ah ayaana si maalinle ah ay Somaliland ooda uga rogtaa, iyadoo ay ku celiso shaqooyinkii iyo maskabyadii kala duwanaa ee ay ka hayeen nidaamka dowladnimada ee Somaliland, inkastoo wax saameyna aanay lahayn mas-uuliyiinta xilalka haya ee kasoo jeeda deegaamada Laascaanood oo ugu sarreeyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, isagoo tan iyo markii xilkaasi loo cimaamaday aan wax tallaaba ah u qaadin deegaanka uu matalaadiisa ku joogo. Waxaana uu noqonayaa mas-uulka afraad amase ka saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada Somaliland. Awood dheeraada oo aanu isticmaalin muddadaasi sannadaha ah ayaana uu leeyahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen Ataash iyo Xagla Toosiye ayaa wadahadallo u bilaabmeen Somaliland xilli dhexe, balse wadahadalladaasi ayaa ilawareedyadu sheegayaan in ay joogsadeen, iyadoo dib loo dhigay wadaxaajoodkooda iyo waxa laga yeelayo haddiiba ay Somaliland dib ugu soo noqonayaan. Sababta ugu weyne ka dambaysa dib u dhacanina waa in xogtaasi ay baxday oo ay cadaadis kala kulmeen dadka deegaankooda. Cabdirasaaq Khaliif ayaana sheegay in aanu dib ugu soo laabanaynin Somaliland xilligaasi. Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo haatan ah siyaasiga Hargeysa soo gaadhay ee kasoo jeeda bariga Sool ayaan wax saamayn ah ku lahayn deegaankiisa, waxbana ka bedeli karin sida ay wax u socdaan, marka laga reebo isaga oo soo cadhooday in uu soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo Somaliland ay sugayso xilligii ay soo qulquli lahaayeen dadka saamaynta iyo go'aamada muuqda ku leh magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo sugaya doorashooyinka Soomaaliya oo weli la isku haysto iyo herdanka siyaasadeed dhinaca uu u dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo deegaankan inuu u isticmaalayo cadaadis siyaasadeed oo Puntland iyo Somalilandba ku aadan, uma ogola inay Laascaanood hesho sharciyad maamul oo dhammaystiran, maadaama oo aanay buuxinin shuruudihii maamul oo ay tahay laba degmo oo keliya. Kuwanina waa caqabadaha ugu waaweyn ee riyadooda hoos u dhigay midnimo doonka magaalada Laascaanood.
ده واقع وامر حقيقي.
والصومال؟
الصومالي لاند، الصومالي لاند.
عارفه، بس والصومال؟
هينفصل الصومالي لاند عن الصومال ومش هيحصل حاجة.
ممكن اثيوبيا تعلن اعترافها؟
اثيوبيا هتعلن اعترافها، اسرائيل هتعلن اعترافها، الامارات هتعلن اعترافها.
Gorgortan u dhexeeyay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo in muddo ah soconayay ayaa gebagebo ku dhow, iyadoo ay Hargeysa iyo Addis Ababa doonayaan inay isdhaafsadaan hadafyadooda, heshiiskoodii isafgaradna dib boodhka uga jafaan. Qorshahaasi oo in muddo ah laysku mari lahaa ayaa waxaa qayb libaax ka qaadanayay Dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna tukhuntukhinaya sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka ay ka helayso Somaliland in ay dowladda Itoobiya bad siiso? Maxayse noqon karaan khataraha ku duugan damaca Addis Ababa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Helista biyaha madow iyo marinbadeed ayaa dowladda Itoobiya u ahaa hadafka koowaad 30kii sannadood ee ugu dambeysay, iyada oo si weyn u damaacisanayd xeebaha dhaadheer ee aan laga faa'iidaysan, kuwaasi oo ku teedsan geyiga Soomaalida. Itoobiya waa inay bad aanay lahayn lahaato, dood la caadiyeeyey ayay haatan noqotay iyo baahi ka taagan gudaha waddanka Itoobiya, taasi oo ay u arkaan dadka Itoobiyaanka ah inay gar u leeyihiin, inkasta oo dallahanti aanu lahayn amase xuduudkiisa aan ka tirsanayn aanu ku hanjabi karin in nabadgelyada geesku ay khalkhal gelayso haddii aanay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay helin bad. Markii ay xaaladdu halkaa maraysay ayaa Somaliland ay dib u guratay, inkasta oo sanadkii 2024kii ay wada galeen heshiis is-afgarad. Isbeddelka gudaha Somaliland ka dhacay ayaa waxa uu keenay in dib looga fekero tallaabooyinka la qaadayo iyo damaca halista badan ee waddanka Itoobiya, kaasi oo uu ku doonayo dhul uu qaato oo waddankaasi ka mid noqda. Marka la eego doodooda iyo qaabka ay u dhigayaan, kuwanina waxay ahaayeen sababaha keenay in heshiiskaasi uu jiitamo, labada dhinacna gorgortankoodu uu adkaado oo wax guul ah laga gaari waayo. Balse ilawareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in isu jiidid iyo dhexdhexaadin xooggan laga dhex sameeyey, taasi oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo waddanka Maraykanka. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku ay Addis Ababa ku cadaadinayso sidii ay u noqon lahayd dalka labaad ee Somaliland aqoonsada, iyaduna u heli lahayd hadafkeeda, kaasi oo sida ugu macquulsan loo dhigayo. Gorgortankii ugu horreeyeyba dhinacyadu waxa ay isku diideen in saldhig military ay Somaliland ka bixiso xeebaheeda, kaasi oo ay ciidamada Itoobiyaanka ahi ka howlgalaan, iyada oo lagu salaynayo shakiga iyo damaca dowladda Itoobiya ee qaawan, kaasi oo ay ku doonayso bad ay qaadato. Balse diblomaasiyiinta Somaliland marnaba mugdi iyo madmadow may gelin in dowladda Itoobiya ay u baahan tahay deked ganacsi oo ay iyadu maamulato, taasi oo gudaha Somaliland ku taalla, hanti ahaanteedana ay Somaliland leedahay, Itoobiyana ay munaafacadsato oo laga kirayo. Inkasta oo diblomaasiyiinta Somaliland ay arrintaasi ku kala aragti duwanaayeen, qaarkood ayaa soo jeediyey in Itoobiya ay isticmaasho dekedda loo diyaariyey ee Berbera.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal kota kuna subscribe waxba kama hadhine ku tuura. Baryahan maalin dhaaf ayaan u yara maqnaayo howlo caafimaad awgeed, hana laysku soo duceeyo. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni.